Soo salaan macaanii soo salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta fadhigan aad arkaysaan waa fadhi qaali ah, waa NHH Nimco Heybe Official. Caadi ma aha.
Nimco Heybe Official kusoo dhawaada. Maanta markii ugu horeysa waaye Fu'aad oo idiin soo qasdiyey.
Aniga waxaan buu haystaaba Nimca markay YouTube furatay dadkoo dhan inay ku wada daateen.
Yacko.
Maasha Allah.
Dadka dhan YouTube waa soo galaan.
Horta ani hal waxaan dhihi lahaa. Subscribe Nimco waa arkay. Uma qalanto.
Soo qoran.
Meeqay idinka maaragtay farxinaysa?
17,000 oo marooya subscribe.
Horta Nimca maba u yaa waaye.
Wallahi 17,000 oo marooya.
May dadka farxada ka badanayso markay ku daawanayaan waaba iloobayaan subscribe.
Nimco. Nimco.
Way iloobayaan.
Subscribe-ka ha qarin.
Way iloobayaan.
Ma qarsano, 17 banaan ku yaala.
Banaanka ha soo baxo ilaa 100-ka uu ka xirma, adinkaa idinka sugeynaa calaa kulli.
100-ka midnaba waa ka dhaca wallahi.
Bay banaanka wuuba yaalaaba. Maanta waxaan idiin wadaa Fu'aad Maxamed Xaji Shiiqay oo wax badan aad iga codsateen, Axmed Aadan Faarax sidoo kale, Yacko aad iga codsateen, Fu'aad taageerayaashiisa qaaska ah, Maxamed Xere ugu horeeya.
Waa yaala.
Dad badanaa waxay dhaheen Fu'aad soo fariis, Fu'aad soo fariis, Fu'aad soo fariis.
Maasha
Fu'aad inaan isweynay oon kala mashquulnimo ogiye, horta channelkeyga kama maqnaadeen. Fu'aad channelkeyga waa channelkiisaas. Yacko sidoo kale, Yacko waad aragteen, waa wareystay. Axmed ayaan maanta waxaan idiin wadaa Fu'aad ood wax badan soo dalbateen. Fu'aad, hal iyo laba taageerayaasheeda maxaad dhihi lahayd?
100%, 1000%. Waxaan salaantan ugu dheer intee la dhahay? Yaa banaa. I love you all.
I love you all.
Salman Khan, I love you all.
Ah, dosto.
Beerki ahaa.
ना कोई मंजिल है.
I love you all aan idin dhahay.
I love you all.
Ah, hadalaa ka horeysa ku nimcaniga waa dhisona maxaa ku daaray?
Ay, maxaa kaleentay oo maanta Maxaa maanta u haysiin bal NH Production Nimceeda?
Ama waa wataa maxaa?
Nimca way dhamaystirantaa wallah, wax uma baana.
Maasha Allah.
Nimca haddii aamusto TV-ga ay soo hor fadhiisato ama barnaamijkan haddii hadasho.
Nimco waxaa idinku fila ayadu soo fadhiisato, saa idiin fiiriso, idinku qosasho oranka. Ani horta hore
War Nimca haddii ahaan lahayn anaga maba soo bixin lahaynba.
Yaa, Fu'aad saas dhihin
Maya wallahi, maya, maya, aniga keligay magaalada maxaan ka qaban lahaa?
May.
Nin yaa nuuri, naagaa nuuriso, atoora yaa nuuri, atirishada.
Laadarna.
Atiriishada keliisa haddii igu soo aaday.
Laadarna yaa nuuriyo.
Axmed Saadax kasbay.
Atiriishaan.
Waa la iskasbeeha.
Maanta waxaan fiirsanayay intaan soo bixin idinkan soo aadin kahor, waxaan fiirsanayay Rangiila.
Abababab.
Hal saacan qoslay Fu'aad wuxuu dhaha makase guriga loo soo jukanaa, tiriishada hore waa inoo ka dhuntay, go go go. Markii loo soo jukay wuxuu dhaha ani ma joogi, ani ma joogi, ani ma joogi.
Adni maxay dhahay?
Waryaa mili waa waxa kula kulma.
Mili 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 waa timid, waa xasuustaa gabalkaas.
Arog. Wallahi wuu iga yaabiyey Fu'aad Amirqan. Waxaa is leedahay isimaa aa dhalay si ugu fadhiisanay nin dhahay ani ma jooga ka war adiga.
Fu'aad ani marka oo Sinadool u hadlayan jeclaa.
Haa, xalin waxaan fiirsanay jadda.
Xalwo inaan soo gato waa markaan sanadoo lisuuna sheeto hadlayay.
Horta ma xasuustaa Sunadol?
Filimaantaas markuu Sinadool u hadlaya, Sinadoolki miyaad leedahay?
Maya, filinka waxaa xasuustaa ani jatag anaa lagu
Jatagle inay soo wadasaan u maleeyay.
Fu'aad maalintaas xalwo dirsada xalwo.
Eyga loo Lagu adi qabanin.
Wariyaa adiga toddobadaada wacel.
Laa ilaaha illa Allah, erey u dhahaayo.
Toddobada
Eraya wuxuu adeegsanaya horta hore waali ah wallahi.
Wax ma ka xasuustaa?
Wallaahi abbaay, wax ma ka xasuusto.
Ani waxaan ka xasuustaa Saalax Dheere gobolku ku dhahayno waryaa bisadu bisad bay dhashay maa libaax ma dhasho. Aabbaha waa ey, adiguna waxaa tahay ey ey dhalay.
Haa, waa igeliye laakiin saan u gala maarag.
Laa ilaa marka oo ilka shal la galaan jeclahay gabadhiisa. Ilmaha dadka dadow inaad laysaad jeceshahay ood baxarayso.
Sax.
Gabadhaada waa ka waa dhimatay, soo cesho.
U oynayo.
Laaluushka aad qaadanayso ku soo cesho wallaahi.
Fu'aad oo heesaya xataa waa arkay maanta Rangiila iyo Booti adiga jakis.
Maya. Filmaan May filmaan waa sameynay nima waxaa sameynaynaa tookada dambe waa iskugu imaanaa filmaanta mudda ma kasoo wareegta mudda naqtiina sameynayna. Hadda filmaan madaraasi leba noo socda be nin shaarbale macwiis leh dhulka jugsinaya katarbiilka biibaya.
Shana baxaya.
Mayesh katarbiilka waa maqan yahay, tuugadiyaa la didilaa, waa la dhameeha, kabacdii katarbiilka soo dhaca.
Mintun bembooda waa laga daray.
Mintu maaliyaaba jirin awalka Halka jimco shaleemada waxaa saarnaan
Mintu maa la yaabi jirin. Ninka marar badan oo noo raaxay, laakiin rey macaan filmo wuxuu keenay jaceyla, filmo oo khiyaano badan.
Xaanshi dabe la'aan ma duusho.
Ereyo ku hadlaa ninkaas.
Mintumo.
Roobna daruur la'aan.
Waxaa kaloo xasuustaa jimco walba dadka inay ku xisaabtami jireen mintum leel saari jiray filinka Cabdixakiim.
Saalax Dheere waxaa xasuustaa uu yiri kaale mid atirishooyinka intuu keenay filimka uu keenay laba iyo saddex xuseen baa ku jirta, xeebtuu ka soo wataa.
Xeebta madrasa kasoo arooriya, haa, hadda ka hor.
Ma xasuustaa?
Saalax Dheer, haa. Markuu saas dhahay waxay ahayd noo filinkii oo three murtimu ah oo saddexda Oo uu filinkaas keliya ka hadlay.
iyo saddexda gabdhood been uu sheegay. Filim kale ku xiga atirish cusub, filim kale atirish cusub, filim walba atirish cusub.
Mintum midkaan kula nacay waxay ahayd intaan anaa atooraha atiriishayaashan ani wada leeyahay.
Haa, kulli isaa wada jecel yihiin.
Amadii oo hoos orday xitaa atiriisho u diiday.
Waa u diiday.
Ay, atiriish xataa ilsiye.
Abadi waxaa soo istaagay Jeria waa hadlaya.
Kaaliyaha Xuseen oo walaalkay lama kala xanaaqaan waay. Kaaliyahana saas oo aa moogtahay atriishooyinka filka dhan isay jeclaan. Kaaliyahana wuxuu jeclay filka uu isu wado kibirka kista miyaa iyo Marka aan musalsalka filkiisa aan codeynayna waxaan dhihi jirnay kaaliyaha mintum walaalkiis waay.
Atriishooyinka dhan aniga.
Kaaliyaha lama kala xanaaqaan waayo.
Magaca le loo yeelay.
Waa lagu galaa, waa lagu galaa, waa qaadan kartaa.
Ah, iska dul qaada dheh.
Haddaad diididna noo ima, waa ku xalmarsanayna.
Galeyna kadib waa ku xalmarsanayna.
Oo saasaa taa.
May, laakiin run waayno, runta la sheegona ma.
Marka waxaan idin leeyahay taageerayaasha isku duuban, macnaha anaga ma kala baxsanin, reer Alfagi yaanahay, group Alfagi, jiridda Alfagi.
Ay, Alfagi geedeed waxaa leedahay geedka ee ka anaga waay.
Ilaa hadda way socotaaba, ilaa hadda way socotaaba.
Ay.
Ilaa hadda saas caleemaheedaaba la hoosti oo dugaashanaaba.
Maasha
Shirkadahan soo baxayaaba.
Walaa been maaha horta, waxay iyada dhashay.
Yaa tababaray?
Yaa tababare?
Waxay iyada dhashay.
Nimcaa baxday, xaggee tagtay? Axmed Saadiq Astaanu wadaa, Cabdifitaax Famrojo wadaa, ani asalaan wadaa. Nimca Hebe waa wadataa, Rajana way wadataa.
Rajo keeda.
Macallimiinta waa kala
Waxaas haddii laga bixiyo amay wax soconayaan.
Maya, laakiin Fuaad, dadka badanaa waxay weydiiyaan iyo Axmed Saadiq, dadka badanaa waxay weydiiyaan, waxay leeyihiin maadaama dadkii hadda isku soo noqdeen, Luujiyo kale ay timid, Nimco ay joogto, Fuaad uu joogo, Yacko uu joogo, Fartuun Baajuun ay joogto, Ajakis uu joogo, Jeke uu joogo, Alfagi intay isku aruursadaan hal mar maxay u sameyn lahaayeen hal filin oo Alfagi lagu xusayo, xuska Alfagi la dhahay?
Macallimiintii oo baxeen. Waa dhici doontaa.
Waa dhacay, way dhacay. Luujiyi intaysan bixin ayaan samaynaynaa.
Hadduu Alla yidhaahdo.
Saasa fiicnaa. Hal film isku duub ay shirkadaan ku samayn karnaa. Awooddeedaan leenahay.
Hal filin oo isku duuba.
Waxay kaloo dadka i weydiiyeen Fuaad in Alfagi dib loo soo celiyo rajo ma laga qabaa? Waayo dadkii markay soo baxeen waxay ku indha furteen Alfagi oo keliya. Ilaa iyo haddeerta 10kii sano ee Alfagi jirta wixii lasoo saaray.
Alfagi hadday soo baxdo, nima maxaa dhacay ku badan?
May, ma laga yaabaa, rajo ma ka qabnaa inay dib usoo laabato?
Alfagi ilaa hadda ma aniga waxaan Ma lumin.
Ma lumin, ma lumin. Ma lumin.
Ay.
Ma lumin ilaa hadda.
Alfagi ilaa hadda ma lumin.
Ay maxaa la ay shirkadoo filim duubta, Astaan waa dhihin, Famrojo waa dhihin, macnaa Rajo waa dhihin, caalamka oo dhan istuudiyaalka way soo habeeyeen, way soo saareen. Anagana codkan ilaa hadda waa ka hadalnaa, ma inkastoo kala meel aan nahay.
Maya, Maya, waxaaba hadda Way taagan tahay oo filmaanta la daawado dhanba filmaanta Alfagi ay soo
Ilaa hadda jiridda Alfagiya taagan.
Kuwa kale hadda soo baxayna waa taageeraynaa oo ma dhahayno macnaha anaga hadda ku taagantihiin, idinkaa istaagay, macnaha waxa dadaala lagu gaaraa.
Maasha Allah.
Waa dadaaleen.
Ilmaha soo baxeen, dhalinyarada soo baxeen, waxaan leenahay
Hore u socda.
Maya, rajadaas Fuaad, maadaama aad tahay milkiilihii Alfagi, Cabdixakiin marka laga soo tago qofka keliya oo Alfagi aas-aasaa tahay, moogtahay?
Nacam.
Ya fersti Alfagi ninka iska lahaa adi waay. Cabdixakiin wuu kula dhashtay.
Nacam.
Marka dambe maamulka iyo waxa dhan oo Cabdixakiin
Waa kala wareegsana hawshaan kala wareegsana, asaga maamulka iyo dibadaha waxa loo dhoofinaya habka duubista iyo oo la wareegay.
maadaama Rabbi Maadaama aad tahay aas-aaska ugu horeeya oo Alfagi dhisay adiga, ma isleedahay Alfagi dib inay usoo celisato rajo ma ka qabtaa? Anaga garbahaagaa taagannahay weli.
Dabcan anigaba haddaan rajo leeyahay, Alfagina rajo way leedahay. Aniga uma socdiyo. Alfagina way soconee maalintay noqotaba, laakiin beri maku dhahay, beri dambe maku dhahay.
Maya, beri Maalin un.
laakiin maalin un.
Waa dhici doontaa insha Allah.
Waa maalin wala.
Waa ujeediin Fuaad Maxamed Cashiiqay, actarkeeni rajada Alfagi weli way taaganta uu leeyahay, because wixii rajo laga qabanaya wax sahal ku baaba'ayo ma ahan. Waan jecelnahay sida aad u jeceshiin Alfagi dib inay ugu soo noolaato. Horta wax walba waqtigay leeyihiin, waqtigooduna qurux badan yahay. Annaga naftarkeena waqtigaas dhalinyaro aheen, waa yaryareen, filmaanta fiicanna waqtigaasay jireen. Agtara fiicanaa jiray.
Agtarada hadda waa duqoobeen, agtarada ciyaalkooda soo baxay aan waxba ahayn, iska socdo, waa iska yaryihiin.
Hadda macnaha
Kuwa qaarna wiilashooda way socon waayeen.
Fiir hadda Hollywood, Bollywood.
Bollywoodka.
Bollywoodka filmaantiis waa yaryihiin.
Waa yaraadeen, ha.
Aaday u yaraadeen. Hadda waxaa kacsan qoladan Tollywood.
Tamiil iyo Telugu.
Aad iyo aad.
Tollywoodka iyo kacsan.
Aad iyo aad.
Marka waxa waaye waxaa macquul ah hadda aktaradii ilmahooda
Filmaha.
Horta Axmedow, aa kaa dhexgale, ma isweydiiseen filmaanta markii horeeto?
in ay filmaan.
Fiiri heesaha iyo isku dhamaystirnaan Hindiya iyo Soomaaliya waxaa soo martay 90 ka bilaaw ilaa iyo 2000, 10 sano, 10 sano oo macquula soo martay. Fiir fanaaniinta Udit Kumar, Alka Lataa, Caashaa Bisley, saasay ahayd.
Hadda waxa jira kuwa hadda calaa kulli xaal waxa jiro dad wax jira.
Maya, hadda way jiraan, codadkooda way jiraan, Laakiin ereyada hore maca hadda muusig waa laga raaca, waa la haystaa, laakiin ereygii hore
Marka ma kula tahay wixii sida 10kaas sano?
Ereyga hore.
Hadda waa la haystaa. Fanaaniin way jiraan, fanaaniin cod macaan way jiraan, wiilal gabdho isugu jira, muusig fiican waa la garaacaa, laakiin ereyada erey hore waa hadda, laakiin haddana erey fiican waa jiraa, laakiin kuwii hore wuu ku duuban yahay.
Waa ereyada.
Markaas markaa fiirsid kii hore waxaa malaynaya inuu kan ka fiican yahay.
Ma hadda waxay la jaan qaadeen.
Kamana
Waa ka fiican yahay Faad.
Maya wallahi.
Wallah waa ka fiican yahay. Ma hadda horta waxay dhaheen dadkaa soo heesayana kumarsan u gaaraya.
Maya, maya, maya.
Ma gaarayaan.
Hadda waxay fiir, waxay ku lug xirteen.
Hal wiil ogolana umaleynaa Caatif Aslam.
Hadda Caashiqii heshiis waa fiican yihiin. Film badan jira.
Caatif Aslam ma keesaya cunugaas hadda ugu cod.
Caatif Aslam, Arjiit Siina jiro.
Ajid siina cod fiican yahay isagana. Marka rajadeena waxaan is leenahay Alfagi 10-kaa sano horta waxay ahayd 10-kii sano ugu fiicnaa abid iyo Soomaaliya soo ma ilaha 10-kaa sano horta inay dib usoo laabanayso, laakiin dhib ma laha wax walbo.
Oo dib aan isugu soo laabanay
Waxaan rajaynaynaa inay sidooda kusoo noqoto. Axmed Aadan Faarax, hal iyo laba maxaa ku darlay?
Aniga waxaan ku darsan horta aad iyo aad aan idin jecelnahay taageerayaasheena 100%. Waxa waaye Alfagi aniga ma qabo inay dhuntay. Alfagi way taagan tahay, suu Fu'aad sheega waaye, waa geedkii weynaay, laamankiya baxay, laamankii baxay mirihii ee dhaleen ah ilaa hadda la guranaya.
Waa la cunayaa, la harsanayaa.
Haa, la harsanayaa. Saas ay tahay, sida ay Nimco ka dhawaajisay, insha Allah waa jecelnahay tiimkii Alfagi in ay hal mar hal film isugu imaadaan oo filimkaas aan ku xusno shirkadeena, marnaba aanan qalbigeena ka bixayna ka tirmaynin. Alfagi in aan ku xusno way naga go'an tahay taas.
Taas waa wax nagu sahlan, waa wax nagu sahlan sameyn
Fu'aad, hal iyo laba raaci adigana.
Nagu weyn waa arrin nagu qaali ah, maasha Allah.
Insha Allah waan rajayn doonaa maadaama ninkii ugu sarreeya Alfagi uu fadhiyo.
Maadaama taageerayaasha ee macnaha codsigooda uu ku batay hal filin oo isku wada duuba oo Alfagi tiimkii hore waa sameynaynaa.
Waa la soo fadhiisanaa.
Codsigiina waa idin fulinaya.
Waa la fulinaa, waa kaas.
Weliba goordhow.
Insha Allah.
Insha Allah.
Hadduu Ilaahay yidhaah.
Dhammaan asxaabta ku xiran Nimcahayga Official, waa aniga Fu'aad iyo Axmed Saadiq oo idinkaga tagayno kulan dambe oo xiiso leh.